Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 48aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaa la yidhaahaa sensory overload. Af Soomaali ahaan waxaan isiri way ugu soo dhowdahay ereyga, ama micno ahaan way soo dhoweyn karaysaa dareemo ku hafasho. Senses marka laga hadlayo, bani aadamku waxaa la sheegaa inuu shan weji oo uu wuxuu dareemo uu leeyahay. Shantaa weji waxaa ka mid a maqalka, waxaa ka mid a dhadhanka, waxaa ka mid a taabashada, waxaa ka mid a urta, waxaa ka mid a, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iftiinka iyo wixii markaa qofku uu arkayo. Marka af Carabi waxaa la yidhaha xawaas, yani shantaa dareemo waxaa la yidhaahaa alxawaas alkhamsa. Af Ingiriisna waxaa la odhanayaa senses. Marka waa shanta dareemo uun, shanta dareemo ayaa la yidhaahaa senses marka la eegayo, laga hadlayo yani xawaasta marka laga hadlayo. Sababtaasaa marka ereyga dareen aanu adeegsaday. Overloadku waxa weeyaan shaygu marka uu tiro bato ee xaddigii loo baahnaa uu ka bato. Inta badan haddii wax fara badan la isdul saaro oo capacitygii meesha la dul saaraya ay ka badan yihiin, way soo daataan ama iyakaa isburburiyaa ama balancekii iyo waxa la yidhaaho dheelitirkiibaa ka taga. Biyaha haddii caagad ama weel aad ku shubaysid aad ka badisid, way fatahayaan markay gaadhaan limitkii iyo xadigii waxa la yidhaaho weelkaas ama caagadaas ama quraarada aad ku shubaysay ay ka bataan. Saas leeg bani aadamka waxaa ku dhaca waxa la yidhaaho sensory overload ama dareen ku hafasho. Dareen ku hafasho waa maxay? Dareemo ku hafashadu, dareen ku hafashadu waa marka shantaa dareemood ee aynu soo sheegnay ee iftiin kale, ee dhawaaqa ama maqal kale, ee urta leh, ee dhadhan kale, ee taabashada lihi ay qofku ku hafado, uu ku hafto baan jeedaa, cafwan, uu ku hafto, dabadeetana maskaxiyan maskaxdiisii informationkii u imanayay ay process garayn kari weydo. Tusaale ahaan, haddaan imika guriga joogo oo dabka dheri saaran yahay, qasaaladuna ay baxayso, daaqaduna ay furan tahay, telefoonna uu dhacayo, albaabkana la garaacayo, dhowr shay baa mar keliya wada dhacaya. Maskaxdaydii intaasoo fariimadoo mar keliya soo wada galay bay ii sheegaysaa. Sankaygii waxaan orinayaa in cunto ay dabka saaran tahay, way ii soo uraysaa. Daaqadaa furan waxaan ka maqlayaa dabadeeda waxa ka dhacaya, haddii meesha gaari marayo, haddii xoola ka ciyayaan, haddii qof ka qaylinayo, haddii music ka baxayo. Albaabka la garaacayo dhegteedi waxay ii sheegaysaa dhawaaqa in albaabka la garaacayo. Haddii telefoonka dhacaya waxay ii sheegaysaa, dhegteydii waxay ii sheegaysaa again in telefoonkaasi uu dhacayo, ay jirto cidii soo raadisay ama baahi u qabtay inay la hadasho. Sidaas leeg haddii qasaaladu ay baxayso, waxaan maqlayaa dhawaaqii qasaaladda ayaan maqlayaa oo maskaxdaydii waxay ii turjumaysaa in meesha ay dhar ku jiraan sugaya markii qasaaladaasi dhamayso in laga saaro oo la wado, deetana la qalajiyo. Intaasoo information mar keliya ayaa waxay ku dhacayaan speed ama xaddi dhaqso aad iyo aad u sarreeya ay maskaxdii ku turjumayso. Mararka qaar waxaa dhacda marka dadka bani aadamka qayb ka miday iyo xataa inaga laftarkeena, maaha dad khaasa, laakiin mararka qaar waxaa dhacda qofku overload waxa la yidhaha, maskaxdiisu inay waxaas oo informationa speedka iyo xaddigaa dhaqsaha badan ay ku turjumayso mararka qaar inay ka gaabiso, dabadeetna qofkii ay ku dhacdo inuu ku hafto dareemadii, informationkii iyo xogtii ay turjumaysay maskaxdu inay soo kala gaabiyaan, oo qofkii uu dareemo mar keliya inuu waxaan ku haftay, ma albaabkan furaa, ma daaqadan xidhaa, ma telefoonkan qabtaa, ma qasaaladan baktiyaa, ma dherigan dabka ka qaadaa, ma deetana dhowr shay baa ka dhacaya qofkii ka imanaya, macnihii uu falcelintiisii ka imanaysa. Waxa loo yaqaano wuxuu qofkii dareemaya overwhelmed. Overwhelmed waxa weeyaan marka wuxuu kugu kala bato, kala baahis baa kugu dhacaysa. Marka shay kaa bataan, kala baahis baa qofka ku dhacaya.
Marka maskaxdii waxay bixinaysaa jawaab kala daadsan bay bixinaysaa. Jawaabtaa kala daadsan ay bixinaysaa waxa weeyaan inay abuurto xaalad abuur inay samayso amygdaladii qofku xaalad abuur inay samayso, kaanamaa inay wax khatari dhacayaan oo kale. Deetana qofkii wuxuu gelayaa wax la yidhaaho fight or flight mode. Fight or flight mode wax weeyaan inta badan markay wax degdegina ku dhacaan. Haddii adoo meel iska jooga imika aad ey ordaya aad aragtido kugu soo socda, maskaxdaadii kolkiiba waxay jirkaaga u sheegaysaa wuxuu samayn lahaa: kow, inaad carartid; laba, in haddaad isdifaaci karaysid ama halkan aad ka qaadatid looxaad ka qaadatid ama qoriaad ka qaadatid ama dhagaxaad ka qaadatid ama ayankaan ama aad haddii wax aad sidatid aad la soo baxdid, haddii in case eygaas kugu soo leexdo aad iska difaacdid. Dadka qaarna waxa ku dhaca waxa loo yaqaano freeze mode, inaad freeze garowdid ood qalashid, halkaaga aad ku dhegtid oo carari weydid oo aad adeegsan weydid waxa la yidhaaho murqahaagii, isdifaaci weydid oo waxa weeyaan fight modekaagii uu soo bixi waayo, flightkiina uu meesha ka baxo, aad carari weydid, deetana sida sanamka aad sidaa u istaagtid. Waa falcelinta markaa dadka ku dhaca. Falcelinaha la yidhaaho fight, flight or freeze responseku, in aad wax iska dhicisid oo difaacaad gashid, inaad meesha ka carartid oo flight aad samaysid, iyo inay kugu dhacdo freeze, inaad meeshaada ku qalashid oo waxba aad samayn kari weydid, murqahaaga inay ku qaadi waayaan, kula carari waayaan lugahaagii, gacantaadii waxba soo qaban weydo, saasunaad u istaagtid. Waxa loo yaqaano waxa weeyaan stress response weeyaan, in jirkii markuu stress ku yimaado ee uu xaalad ay la soo gudboonaato saasuu uga falceliya. Waa wax natural ah, natural reaction weeyaan, waa falcelin dabiici jiddan ah. Markuu naftu ay soo wajahaan wax khatar ayuu arkaysaa. Waxaa la yidhaaho haddii jidhkaagu uu mar keliya galo waxa la yidhaaho freeze, iyadoo aan khatariba jirin aad meeshaada ku qalashid, meeshaada aad ku qalashid, ama iyadoo khatari jirin in intaasoo cod oo baxaya, daaqadaa furan iyo albaabkaa lasoo garaacayo iyo telefoonkaa dhacaya iyo qasaaladaa baxaysa iyo hilibkaa dabka saaranee kuusoo waxaweyaan sankaaga soo gaadhaya ama cuntadaa dabka saaranee sankaaga soo gaadhaya, inay waxaasoo dhan maskaxdii ay culaysato oo meelaad u dhaqaaqdaad garan weydo, deetana gurigii aad dhex istaagtid. Inta badan markaa haddii aad ka fikirtid falcelinahan, markay maskaxdu soo turjunto waxa dhacaya aynu samaynaa waa immediate, waa wax degdega. Kama fikirno oo isug, maxaa dhacaya imika? Waxaa dhacaya albaabkii baa lasoo garaacay, weynaan 5 daqiiqo horta halkan fadhiistaayoon xoogaa neefsadaayo, deetana jirjirtaan ka dega, albaabka aan soo furaa, kabacdi markaan soo noqdo aan daaqadaa xidha, daaqadaa markaan xidhana aan eega qasaaladu inay ka dhamaysay, dabadeetana aan dherigan dabka ka qaadaa, telefoonkan aan qabtaa. Saas uma shaqayso oo inaguma qaadato fikir intaa leego dhowr iyo toban daqiiqa inaguma qaadato markaynu sida dabiiciga aynu nahay, xaaladeenu ay dabiici tahay ee aynan haafasho ku jirin. Ee wuxuu waa wax u dhacaya seconds, ilbiriqsiyo ayay falcelinteenu dhacaysa, inaan degno, albaabka soo furno, soo dhaqaaqno, daaqada xidhno, telefoonka eegno, cidayna soo garaacaysa anba qabano ama aynu silence iska gelino, aan dabka eegno, dherigiinu inoo bislaaday, deetana qasaaladaan eegno intay marayso, deetana aynu biyaa shubano, deetana dhadhadha, hawshaasoo dhan inaysaa u dhammaato. Laakiin marka waxaasoo dhani ay controlka ka baxaan, processkii ayaa lumaya. Marka maskaxdii waxay abuuraysaa xaalad abuur, daal baa qofkii ku imanaya, qofkii oo qalalay baa la arkaya xaggaa iska taagan, waxa wuxuu qabta aan garanay. Qofkan maxaa taagay? Miyaad dhaga cuslaatay? Deetana waxa laga yaaba dadka ka ag dhowi inay canaantaan: miyaanu kuu urayn waxa la yidhaaho dharigani? Maxaad waxaan intuu gubanaya baad sugaysay miya? Maxaad khasaaradda baktiyi weyda? Albaabka maxaad u furi weyda? Moogaan baad dadka ugu dhegeysanaysaa? Daaqadan maxay saan u tahay? Maxaa ilmahan ka siiya? Ilmahan cag culusa qofkan maxaa ka siiya? Waxba ma maqla miya? Miyaad horta yani marar badan waxa laga yaaba dadka ka agdhoway qofka inayna fahamsanayn reactionkiisu wuxuu sidan u noqonayo ama overloadka ku dhacaya. Waxaa la yidhaaho marka freezeka laga yimaado, waxaan soo sheegnay in dadka qaar ay kala baahsanaan badan oo kaanamaa in hujuum ama waxa la yidhaaho attack uu ku dhacay oo kale. Deetana mar xaggan ay u cararaana, daaqada israahan fur, haddana halkan samee, haddana deg, haddana soo noqdaa, telefoonka eegaana, dhadha, deetana ay kala qaybsami kari waayeen, ila qofkii waa qof keliya, ma noqonayo saddex qof ama afar qof ma noqonayo. Deetana Uu arko 5 minutekii u dambeeyey isagoon albaabkiina furin, daaqadiina celin, telefoonkiina qaban, dherigiina eegin, qasaaladiina baktiinin, waxaa wuxuu sameeyey jirin, haddana waxa weeye naftu ay hayso, naqaskii dirqi kaga soo baxay. Uu kala baahay markaa qofkii, uu kala baahay. Unsafe buu mararka qaar qofkii dareemayaa, cabsiba ayuu dareemayaa, panic buu dareemayaa. Dadka qaar baa dhidid dareema, dadka qaar baa gariira, dadka qaar baa, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, blackout oo kale wax la yidhaahaa ku dhaco, kaanama inay yar baxeenoo deetana ay soo noqdeen, deetana dib baa maskaxdoodu process garaysaa waxaa dhacaya iyo qaabka ay u dhacayaan. Calaa kullin, calaamadaha lagu garto qofka in uu ku dhacayo waxa la yidhaaho sensory overloadku, hadduu ilmo yar yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu qof dhexe yahay iyo hadduu ruux dumara yahay iyo hadduu ruux nina yahay, intaba inta badan waa isku mid. Markay culimadu ka sheekeynayaan, waxaa ka mid a in qofkii hadduu ilmo yaroo kale yahay, in marka overloadku ku dhaco ama uu dareemadiisa hafasha uu hafanayo, waxaa dhacaysa inuu too excited noqdo, xamaas zaa'ida, ilmo yaro ordaya oon mar cagta dhigayn oo halkan taabanaya oo halkan u cararaya oo halkan oo aad la hadlaysid oon ku maqlaynin oo waxaan jebinaya oo waxaan soo qaadaya oo qofkan la hadlaya oon jawaabayn oo wuxuu gacanta ku hayay isagoon dhigin wax kala soo qaadaya oo wixii hore ka dhacayaan oo meel kala furaya oo ilmahani qalqaalisana waa la odhanaya. Waxaa laga yaabaa waalidka qaar inay dharbaaxa la dabagalaan, inay qabtaan, inay ku qayliyaan: "Ilmaha yar maxaa ka siiya? Ilmahan la daba ordaya uun habeen iyo maalin." Caruuraha qaarna anxious bay noqdaan, ama dadka qaar anxious bay noqdaan, dadaad moodaysa inay cabsanayaan, aywa, inay cabsanayaan oo ay baqayaan oo baqdani ku jirto oo ay didsan yihiin oo ay gabanayaan, oo markaad la hadlaysid ilmo yaro gariiraya amba qof gariiraya, qofkan muxuu la gariiraya, maxaa ku dhacay, caadi baan kula hadlay, hata codkii kor umuu qaadmin oo kale. Dadka qaar waxaa ku dhaca wax la yidhaaho irritability, inuu qofkii wax fartu ay gaadho ood la hadasho qayliyo. Ilmo yar baad la hadlaysaa, wuu ooyayaa hadduu doono. Allahuma salli calaa Muxamed, jidh ahaan discomfort, raaxa la-aan jidheed baa ayaa qofkii mararka qaar ku dhacaysa. Dadka badankooda waaweyne mararka qaar waxay dareemaan wax la yidhaaho restlessness, deganaanshiya la-aan, inay gudaha ka daalan yihiin, inaanay nasan karaynin, inay garbuhu culus yihiin, inuu madaxu daalan yahay, inay maqan yihiin oo meesha la joogayo daqiiqada ay laxdada ay sakanka ayna joogi karayn. Mararka qaar waxaa dhacda in dadka qaar markaad ay arkaan si ay xaaladan, dadka qaar waaweyn waxaa lagu arkaa calaamado ah in ay meelaha la isugu yimaado kale, qofkeed hadeer arkaysa daqiiqad ka hor inaad daqiiqada ku xigta weyda, hebel ama heblaay telefoon laga daba diro, xagaad qabatay, waan iska yar baxay, oo laga yaabo inuu sharaxi kari waayo, ama cid meesha joogtaad ismaagsantihiin, ama qof baad, haddaan afsuuqiga ku hadlo, aad ka dhacaysay ama aad ka meermeeraysaa, oo miyaanad dadka doonayn inaad la joogtid, oo maxaad isla qarisaa, oo maxaad dadka usoo dhexgeli weydaa, oo xageed ku maqan tahay, oo laguma arko, laguma maqlo, oo deetana qofkii lacanaantaa laga yaabaa. Mararka qaar markuu doonayo qofkii inuu block gareeyo dareemadaasoo dhan, wuxuu kaga falceliyaa inuu meeshuu joogo uu ka baxsado ama uu ka tago. Caruurtu markay yaryihiin aan meeshayna ka tegi karaynin, waxay sameeyaan inay indhahooday daboolaan ama dhegahooday daboolaan. Ilmahan muxuu dhagaha la daboolaa, muxuu indhaha la daboolaya talow? Dadka qaar baa ma dhaga culays baa kusoo socda, maxaa dhibaya ilmahane ka siya, siduu yahay, ma dadkaanu doonaynin, maqaladii baa waxa weeyaan halkuu ooyi lahaa isu bedeshay inuu dhegihiisa ama indhihiisa uu daboolo kale. Marka waxaasoo dhan waxaa keensanaya waxaa la yidhaaho sensory overloadka, hafashada uu qofku dareenka ku hafanayo. Caruuraha qaar waxaa laga yaabaa mar keliya inay iska muraar dilaacaan, oohin inay qabsadaan, amaba inay wax jajabiyaan, oo markaa ay u fahmaan waalidku ama ciddii gacanta ku haysay ilmo yaroo qalqaaliya, ilmo yaroon akhlaaq lahayn, ilmo yaroo waxa weeyaan dhibaato badan, ilmo yaroon fara laga qaada. Maxaa sababa haddaba haddii la isweydiiyo waxaa la yidhaaho sensory overloadka? Waxyaabo badan baa sababi karaya. Maxaa cariya horta aan ku horeyno? Maxaa cariya? Waxaa carin karaya crowdska, meelaha la iskugu yimaado, meelaha cidhiidhiga ah. Haddaad tareen saaran tahay ama bas saaran tahay ama lift saaran tahay ama suuq aad joogto, bacadla aad joogto, Meel cidhiiriyo dadku ay ku badan yihiin. Dadka qaar waxaa cariya sensory overloadkooda, waxaa cariya waxa la yidhaaho codadka sare, haddii qayla jirto, haddii music aadoo waxaweyaan sareeya meesha uu ka daaran yahay, haddii waxa la yidhaaho lightskan lagu dabaaldego xiliyada sanadka cusub oo kale ama markay wax jiraan oo kale, fireworka la yidhaaho, haddii xafladii ay jirto, isu imaashii hadday jiraan. Dadka qaar waxaa ku kiciya sensory overloadka cadarada culculus ee dadku ay marsadaan. Hadduuna cadar ahayn, xataa urta qaar aad iyo aadka u adaga qofka laga yaaba ina maskaxda maanka ku dhufato ayaa dadka qaar ku kicisa. Dadka qaar waxaa ku kiciya sensory overloadka ina aad loogu soo dhawaado. Waxaa jira dadka qaar aanan aqoonin waxa la yidhaaho xuduudda jidheedka aanan aqoonin, oo isagoo halkaa kaala hadli karo, halkaa istaagi kara, isagoo qofkii dhuunta kaasoo galay aad arkaysaa. Waxaa laga yaaba markuu hadlayo candhuftiisu inay kusoo gaadho, oo markuu hadlayo inay neeftiisu kusoo gaadho. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka qaar in loo soo dhawaado ay waxaweyaan iyadoo space uu haysan karo qofka uu soo dhawaanaya, meel kaleu fadhiisan karo, inuu isagii jilibka jilibka u saaro ama dhinaca dhinaca u saaro. Dadka qaar waxaa ku kicisa waxa la yidhaaho waxyaabaha qaar taabashadooda, meelaha waxyaabaha aadka u kulul, waxyaabaha aadka u qabow, waxyaabaha xagxagashada leh, maryaha qaar taabashadooda ayaa ku kicisa. Maacuunta laftarkooda qayb kamid ah ayaa dadka qaar ku kicisa, digsiyada qaar, malqacadaha qaar, mindiyaha qaar, bileedhada qaar, waxyaabaha qaar baa waxa weeyaan markay maacuunta noqoto ay dadka ku kiciyaan waxa la yidhaaho sensory overloadka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Isbedelka ku imaada cimilada, dadka qaar baa sensory overloadkooda uu kacaa marka iyadoo kuleyl lahayd xoogaa dhowr cisho, maalin keliya ay qabow noqoto. Markaasuu qofki wuxuu dareemaya maskaxdii inay culus tahay, in waxba qaban karayn, maalintiisii oo dhan ay iska socoto, inuu kala qaybsan yahay boqol wuxuu islahaa maanta qabo inaanu xarafba ka qaban, oo caawa markuu soo hoyday is yiraaho maxaad maanta qabatay, dabadeetana wax alle wuxuu qabtay uu arki waaye, deetana uu depressed noqdo, useless soo arko inuu waxba taraynin. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa la yidhaaho dadka nugul, dadka aad iyo aadka u nugul, mar baan ka hadli doonaa insha Allah. Empath baa la yidhahaa af Ingiriiska. Dadka nugul ee akhriyi kara xaaladaha dareenee dadka kale. Tusaale ahaan, meel baa timi, xaflad baa timi, ama madrasad baa timi, ama ehelkaa casimad lahaye, waa la isugu yimi, adeerka, ayeyda, awowga, habaryarta, gabadha cusub in adeerkaa guursaday, inaabtida, dadkaasoo dhan baa isu yimi oodan beryey berye arkin. Dabadeetana waad soo fadhiisatay, waxaad akhriyi karaysaa justba inaad dadka eegtid, waxaad akhriyi karaysaa qof kasta xaaladda ku jiro, qofka iskhasbaya, qofka yar saarkaa, qofka yar maqan, qofka xoogaa shaky shakygaahee wuxuu la yar baqsan yahay ay jiraan. Dadkii oo dhan baad informationkoodii aad akhriday oo dareentay jidh ahaan, qofka yar jirdiisan, qofka qof kale ku dhaga hadlaya. Dadka qaar baa suga xiliyada ehelku isu imanayaan siduu qofka qofka kale ugu dhaga hadla ama qofka qofka kale wax uga sheego haddii ehelka ay si isu yar haystaan oo kale. Waxaasoo dhan oo qofku uu akhriyo, hadduu yahay qofku qof aad u nugul oo akhrin og dadka kale dareemadooda, ayaa waxay ku keentaa qofka in uu ku dhaco sensory overload, oo dabadeetana iska daa dareemadiisi, isaga daraamadii dadka kale xataa inuu ku hafto, deetana culays uu dareemo maalintii oo dhan, uu qofkii moodaysa inuu meel ka mahsan yahay, inuu isqaadi karayn, madax xanuun, garba xanuun, dhuuntoo xanuunta, lugahaasoo xanuuna, meel kastoo xanuunta, uuna u baahan yahay 2 cisho iyo 3 iyo 4 iyo wiigi 2 wiig inuu ka soo kabto isu imaanshihii ay dadku isu yimaadeen ayaa mararka qaar dadka ku dhaca. Ayankan waxaa siin qofka susceptible ka dhigi karaya oo u sii yani jilcin karaya in sensory overloadku ku dhaco haddii xaaladaha qaar ay systemkiisa ku jiraan, waxaa la yidhaaho generalized anxiety disorderka ama GAD ga hadduu leeyahay, mar baynu kasoo hadalnay. Haddii uu leeyahay ADHD ga ama waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa Muxamed, inay ku adag tahay inuu hal shay ku focus gareeyo, ama inay maskaxdiisu xadigii loo baahnaa ee information ama xog ay soo galaysay inay si dhaqsaa sidii loo baahnaa ay u turjunto, deetana falcelinihiisi ay isu waafaqaan. ADHD gu waa xaalad kale iyaduna oo disorder kale weeyaan, mar baan ka hadli doona hadduu Ilahay idamka ka dhigo. Hadduu leeyahay autism, hadduu qofku leeyahay ama spectrumka autismka uu ku jiro, haddii uu leeyahay PTSD oo ah marka trauma ay dhacdo ama wax weyni ay ku dhacaan qofka.
Traumadaa kadib weli haddii uu lasii dhaqmayo dareemadii iyo afcaashii iyo behaviorskii ka dhashay PTSD gaas, haddii uu la dhaqmayo ama weli gudihiisa ay ku jiraan, ama cidi ha ka dhimato, ama furniin deg deg oonu filanayna ha ku dhaco, ama businesskiisii ha ka burburo, ama allahuma salli calaa Muxamed, wuxuu naftiisa expectation uu ka haystay ha meet garayn weydo, oo naftiisi waxa weeyaan halkuu doonaya ha gaari weydo, ama dayac ha ku yimaado, ama hungo ha kaga dhaco cidaanu ka filanaynin. Ayankan traumadiisu noocay tahay, hadduu qofku PTSD xaalad ah uu ku jiro, way u fudaydinaysaa ama way waxa weeyaan way u sii jilcinaysaa in uu la dhaqmo ama maskaxdiisa ay ku dhacdo waxa la yidhaaho sensory overloadku. Sensory overloadku waxyaabaha kale ee qofka sii adkeeya in xaaladiisu ay kusii nagaato waxaa la yidhaaho sensory overloadku in badan uu ku dhaco ama uu ka bixi kari waayo, waxaa kamid a anxietyga inuu leeyahay, anxiety inuu leeyahay, in walbahaar fara badan uu ku furan yahay, in cabsi badan ay jirkiisa ku jirto, in caafimaadka dhimirkiisu xoogaa uuna hagaagsanayn, in waxyaabo fara badan oo dhaawacyaahi ay gudihiisa ku jiraan. Marka waxaasoo dhani already qofkii isagoo waxaasoo dhan la deal garaynaya ayaa haddana waxay usii jilcinaysaa inay ku dhacdo waxaa la yidhaaho sensory overloadkaasi inuu ku dhaco ama hafashada dareen inuu ku dhaco. Okay, su-aasha waxay tahay haddaba, sidee baan, kaba soo qaad waxyaabaha aad sheegayso o dhan inaan isku arkay, sideenu la deal garayn karayaa? Awal shay, tallaabada koowaad waxa weeyaan horta in aynu qeexi karayno waxa la idhaaho nooca dareen hafasho ee aynu leenahay. Oo sidaan u ogaanaya, waxaad ku ogaanaysaa waxa ku cariya inaad isweydiisid. Ma meelaha qaar baa ku cariya markaad meelaha qaar tagto? Ma dadka qaar baa ku cariya? Ma urta qaar baa ku carisa? Ma taabashada qaar baa ku carisa? Ma iftiinada qaar baa ku cariya? Ma dukaamada qaar baa marka tagta ku cariya? Dadka qaar baa waxaa ku dhaca sensory overloadkooda wuxuu dhacay isagoo caadi u ah markii dukaamada qaar ay galaan, qaabka dukaanka alaabtaasi u taalo ama ay u kala, hadduu dukaanku isku dhex mulaaqan yahay uuna wax walbaaba aislekiisa iyo meeshii loogu talagalay uuna oolin. Dadka qaar baa sensory overload ku dhaca oo halkay soo dooran lahaayeen waxay doonayeen ama ay raadin lahaayeen, ilmo isla taaga oo gariira oo dhidida oo waxay doonayeenba garan waaya ama waxayna u baahnaynba soo qaata. Meeshay ugu talagaleen 5 minute inay ku jiraan, 50 daqiiqo dhex taagan, waxale waxay qabteen aanan garanaynin is arka. Marka talaabada kood wax weeyaan awal shay inaad isweydiisid sensory overloadkaaga ama hafashadaada dareeni maxaa cariya. Markaad halkee joogto ayaad dareentaa inaad dareenkaaga ku hafanayso? Ma markaad shaqada joogtidba? Ma asxaabta qaarba? Ma urta qaarba? Ma taabashada qaarba? Ma waxyaabaha qaar markaad aragtidba? Ma waxyaabaha qaar markaad maqashidba? Su-aashaa isweydii. Maadaama oo aad dad la nooshahay oo meel aad ka shaqaynayso oo ehel iyo asxaabta is arkayso oo aanan la gafaynin in mararka qaar uraha qaar ay sankaaga soo gaadhaan, sidee baan, okay, markaan identify gareeyey amba aan qeexay meelaha sensory overloadkaygu igaga yimaado, sidee baan tallaabada labaad u qaadi karaa? Tallaabada labaad waxa weeyaan, haddii waxaasi uu yahay waxaanad gafi karaynin shaqadaadoo kale, haddii sensory overload kaaga dhaco, urta qaar dadka qaar ay marsadaan ama carafta qaar ay marsadaan, haddii uu waxa weeyaan aanad avoid garayn karaynin, isku day inaad hoos u dhigtid. Tusaale ahaan, haddii meesha aad ka shaqaynayso sensory overload uu kaaga dhaco ama hafasho dareen uu kaaga timaado, sababtoo ah meesha dadka jooga ayaa aad iyo aad u qaylo badan, ama music saray dhegaystaan, ama cuntooyinka qaar bay dadku shaqada la imaadaan, ama allahuma salli calaa Maxamed, waxbay dhaqdhaqaajin og yihiin oo misaska qaar bay jiidaan, adigoo ixtiraam leh oo si wanaagsan u hadlaya oon offensive noqonaynin ama dadka qaar waxa weeyaan aan bani aadamku maadaamuu iska dareemo badan yahay oo laga yaabo in waxyaabaha qaar dadka qaar ay dhibsadaan, haddana bikul ixtiraam inaad communicate garayn karaysid oo dadkii aad la hadli karaysid oo odhan karaysid: "Fadlan, musigaas waan dhibsadaa markaan maaragtay shaqaynayo, ma focus garayn karayo ama diiradda wax keliya ma saari karaye, iga gaabi haddaad karaysaan." Haddii uu xafiiskaaga xafiis kale ku xiga uu jiro ama space kale ood ku shaqayn karaysaa, inaad shaqadaada la aadid. Inta haddii musigaas yahay music waqti gaaban leh ama xilli gaara loogu talagalay dadkaasi ay dhegeysanayaan maaha oo ay markaa meesha ku leeyihiin, haddaad karaysid wax kaa block gareeya inaad soo heshid oo headphonada qaar block gareeya codadka qaar ayaa jira inaad soo iibsatid. Cuntooyinka qaar marka dadka ay cunayaan haddaad break qaadan karaysid oo kale. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Muhiim waxa ah dadka asxaabtaada, dadkaad jeceshahay, dadka ehelkaaga, dadka kaa agdhow, dadka aad ku kalsoon tahay, circlekaaga ku jira ama xayndaabkaaga ku jira, inaad ku wargelisid waxaa la yidhaahdo sensory overloadkaaga, inaad dareemada qaar ku hafatid oo ay si ay xil isaga saaraan waxaa la yidhaaho waxa ku carinaya inay ka fogaadaan. Tusaale ahaan, meel baad tegaysaan oo kale, ama xaflad baa jirtaa, ama dad baa isu imanaya, inaad u sheegtid dadka badan in aad ku daashido energygaaga iyo batterygaaga bulsheed uu kaa dhamaado, horey kaaga dhammaan ogyahay. Inaad u sheegtid, "Anigu horaan u daali ogahay, marka waxaa laga yaabaa markaan imaado saacadii labada markaan meesha joogo inaan iska tago haddaan ku daalo, sa igaga warhay, ana khalad lii fahmin. Hadday ayay tabto ama awowey tabo ama hebelkow i raadinayo, fadlan u sheeg, waxaad tiraahaa waxa weeyaan heblaayo yar baxday ama hebel uu yar baxay." Si markaa adiga dadkaas ku fahmi karaysaan oo aanay mushkilad kaliyo culays kale oo ah halkaad qabatay, halkaad ku maqnayd, maxaad noo avoid garaynaysaa ayna meeshii u imanin. In meelaha qaar tegitaankooda aad ka gaabsan karaysid haddaad ogtahay in sensory overload uu kugu dhacayo. In routinekaaga yoomiga ah, haddii howluhu ay kugu badan yihiin oo waxa maskaxdaada ku jira iyo howlaha ku yaalla ay kala badan yihiin, inaad isku daydid inaad wax qortid, wax journal garaysid oo dareenkaaga meel ku qortid, haddaanay jirin cid safe ood ku kalsoon tahay ood aaminsan tahay oo aad kala hadli karaysaa. Kow. Laba, in aad qalin iyo warqad soo qaadatid waxaad u baahan tahay inaad qabato markaad soo toostid ee laga yimaado fajarkaaga iyo adkaartaada markaad akhridid. Maanta maxaan u baahan inaan qabto? Kow, laba, saddex, afartaa shay baan rabaa inaan qabto anigoo nafteeda culays saarin. Marka clarity bay ku siinaysaa maskaxdaadii, waxa u kala cadaanaysa waxaad u baahan tahay inaad qabatid oo ma kala baahaysid. Inaad u sheegtid dadka guriga kula joogoo kale albaabka haddii la garaacayo iyo haddaan jikada ku jiro iyo haddaan musqusha isticmaalayo iyo haddii aan wax soo qaadanayo, inaan lagaa dul yeedhin oo lagu odhan maxaad waxaa u qaban weyda amba lagugu qaylin, oo hal shay aad qaban karaysid hal mar, aad hal meel joogi karaysid oonaad kala qaybsanaan karaynin oo intaasoo meelood aanad markaliya wada joogi karaynin. Waxyaabaha qaar dadka ka caawiya sensory overloadkooda in ay waxweeyaan yareeyaan waxaa ka mid ah in ay haystaan waxyaaba dejiya. Maxaa ka mid ah waxyaabaha dejiya? Kow, in markaad aragtid in panic aad gelaysid ama jirhkaagii maskaxdaada ay ku sawiraysid inuu khatar ay jirto oo aad kala baahaysid, inaad deep breath aad qaadatid, inaad neef xeel dheer aad qaadatid oo daqiiqad iyo 2 daqiiqadood intaad meel fadhiisatid inaad neefsatid, oo focuskaagu aanu noqon 100-ka shay ee dhacaya, qasaalada waxa weeyaan wareegaysa iyo telefoonka dhacaya iyo albaabka la garaacaya iyo ilmaha yara qayrinaya iyo odayga hadlaya iyo TV-ga baxaya. Ee markaliya intaad meel yar oo adiga kuu khaasa ama haddaad karaysid yar durugsano, cid kale ayna joogin, intaad tegtid aad isi soo dejisid oo aad istikfaarsatid oo aad neefsatid oo aad reassurances ku samaysid naftaadii, ku tiraahid dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto. Weliba mararka qaar inaad cod sare ku hadashid. Maskaxdaadii marka waxay arkaysaa oo jirkaagi wuxuu arkayaa afkan, hadalkan aad leedahay wuxuu cancel garaynaya afkaartii kugu soo qulqulaysay ee maankaaga iyo maskaxdaada soo gelinaysay, xaaladan jirin abuureysay. Waxaa kuu fududaanaysa marka inay jirkaagii adiga ku rumaysto, deetana murqahaagi kusoo raacaan wixii markaad qabanaysa aad ka falcelinaysid, aad ka falcelisa adiga oo degan oonan kala baahsanayn. Marka neefsashada laga yimaado, waxyaabaha dadka caawiya waxaa ka mid ah markay baahsanaan badan ay arkaan maydhashada waxaa la yidhaha, especially biyaha qabowe lagu maydhaa dadka aad bay u saacidaan. Oo qofka markay maskaxdiisii wareegayso ee garbihii culus yihiin ee uu kala baahsan yahay, wuxuu qabtaan u garanayo, iscanaananayo, haddii mar keliya showerka hoos istaago, biyo qabow isku sii daayo ama baaldintu biyo kusoo shubto, haf iskaga siiyo, waxaa dhacaysa in jirhkiisii oo dhan uu soo tooso. Awareness baa imanaya meeshii. Awarenesska ama ogaalkaa imanaya wuxuu qofkii ka saacidayaa in uu soo tooso, inaanu kala maqnaanin, control inuu isagu waxaweyaan markaa xaaladda uu ku jiro isagu controlayo, ina xaaladu controlin buu qofkii dareemaya. Naxdinta uu naxay laftarkiisu, kala maqnaanshihii iyo xaalad abuurkii maskaxdu ay xaalad abuureysay ayuu kasoo baxayaa. Sense of reality buu siinaya in waxa weeyaan xaqiiqadu ay ka duwan tahay sida maskaxdiisu u abuureyso. Haddii sensory overloadkaagu uu dhaco markaad suuqa tagto amba aad soo adeeganayso, waxyaabaha kaa kala yareyn kara waxaa ka mid ah inaad list qaadatid ood meel ku qoratid oo 1, 2, 3, 4, 5, waxaan u baahanay suuqa markaan tagayna basal iyo baradho iyo biyo iyo saliid iyo waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, cream inoo soo iibsado. Intaasoo shay dabadda ugu baxday, intii inay warqad kuugu taalo ama telefoonkaaga notekiisa uu kugu yaalo, deetanaad maskaxdaadii bartid in markay Dukaankii gasho, ayna ku focus garayn dadka waxaa la yidhaha kaadharkooda mashiinada marinaya iyo bacda lasoo qaadayo iyo qofka wax jiidaya meesha iyo wax islaanta sii socotaa iyo albaabka furmaya iyo leyrhka baxaya, waxaasoo dhani ay ku focus garayso inay liiskaa eegto, deetana isku daydo meel alaab walbaaba meeshay taallo inay ugu tagto, ay soo qaadato aad yar. Marka waxaa meeshii ka baxaya baahistii aad baahaysay, waxaa ka baxaya cabsidii ku gelinayay 150-kaa shay ee meesha ku hor yaala ayaa ka baxaya. Marka routine yar baad samaysatay oo kugu caawinaya inaanad suuqii ku baahin. Also wuxuu kaa badbaadinayaa inaanad soo qaadanin waxaanad u baahnayn oo aad hadhow toole isku canaananin maxaad usoo qaadatay waxaanad ku falaysa. Haddii waxa la yidhaaho iftiinka dadka qaar uu dhibo oo markay saa usoo baxaan iftiinada qaar iyo laydhadhka qaar ay dhibaan, waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid a muraayadaha qaar inaad xidhatid, especially kuwa sunglasseska ee laga xidho qoraxda madow inaad qaadatid oo kale haddii laydhka aadka u badani uu ku dhibo. Sidaan hore usoo sheegay, waxaa la yidhaaho haddii codadka qaar ay ku dhibaan inaad soo qaadatid headphonada qaar codadka kansala. Inaad ka fogaatid meelaha dadku isugu yimaadaan. Haddii aad ka maarmi weydidna, inaad horay ka plan garaysid xilliga aad qabanaysa meelaha dadku isugu imanayaan, moolasha iyo suuqaqa oo kale, oo aad eegtid saacad aad isleedahay meeshaasi markaasay ugu dad yar tahay, markaa aad tagtid. Waxyaabaha kale kaa saacidaya waxaa la yidhaaho haafashada dareen inay kaa yaraato ama aad ay waxa weeyaan ayna maalintaadoo dhan kaa kharimin waxaa ka mid a inaad hurdo kugu filan aad heshid, inaad exercise garaysid oo jirkaaga dhaqaashisid, inaad cunto caafimaad qabta aad cuntid, inaad biyo kugu filan aad cabtid. Waxaasoo dhani waxay caawinayaan inay maskaxdii sida ugu saxsan ay kuugu shaqayso, inay ku daalin waxa la yidhaaho inay xogtii ay helaysay process garayso, dabadeetana falcelin saxa ay ku siiso adiga iyo jirkaagii iyo murqahaagii, aanay culayskii soo saarin oo inay kaa kala baahin. Waxyaabaha caawiya sensory overloadka inuu qofku ka baaqsado waxaa kamid a maalintii oo kale markuu shaqadiisa soo dhameeyo, habeenkii markuu cishaa tukado kale, inuu qalin buu qaato, qoro wixii maanta uu dareemayey ama dareemadii ugu badnaaya 24-kii saacadood lasoo dhaafay uu dareemayey, waxyaabihii culayska ku keenay, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin oo si raxmad la yidhaaho berri ayaan qaban doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idamka ka dhigo. Dabadeetana uu naftiisa ku mahadiyo ama ka hambaliyeeyo ama ku bogaadiyo wixii u qabsoomay, wixii aan u qabsoominna in uga cudur daaro. Self compassionku waa very muhiim, inaad qof naftiisa u naxariisan og aad tahay oonad mar walba adigii waxa weeyaan dadka isugu soo horeynin oo col hortiijabi xalkaagu noqon aad adigu isjeedalin. Intaasoo dhani hadday ku caawin waayaan, waxaa muhiima inaad heshid waxa la yidhaaho caawimo caafimaad, inaad heshid oo aad la hadashid qof ku takhasusay waxaa la yidhaaho caafimaadka dhimarka ama kaa caawin karaya routinekaaga. Mar walba waa muhiim self carekaaga iyo naf ilaalintaada iyo soo jeedkaaga iyo nafka warhayntaadu inay ka sarreyso wax kastoo markaa maalintaa laga yaabo inuu ku culaysinayo nervous systemkaaga. Saasaa u badqabroon oo u wanaagsan. Mararka qaar markaad aragtid wadnihiiyo ku garaacmay, dadka qaar waxaa dhaca wadnihii inuu aad iyo aad u garaacmo, anxious markay dareemayaan, walbahaar fara badan inuu ku yimaado. Waxyaabaha self careka kamid ah ee culimada soo jeedisa waxaa kamid ah waxaa la yidhahaa hand on heart, inaad gacantaada wadnahaaga saartid oo aad isdejisid, inaad isdejisid. Adkaartaadu waa very muhiim, dikrigaagu laftarkiisuna waa qaybta ugu muhiimsan, oo markaad dikriyeysid oo aad ku focus garanaysid ereyada aad leedahay, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, maskaxdii xaaladda kugu abuureysay way kasoo baxaysaa xaalad abuurkeedii, oo carabkaagii iyo dhagahaagii waxay ku focus garaynayaan taabashana aad taabanaysid. Waxa markaa haddii aad faraha ku tasbiixsanaysid oo ugu khayr badan, haddii aad haysatid waxaa la yidhaaho tasbiixdan electroniga oo kale, focus xaaladii realitygii ayaad ku soo celinaysaa maskaxdaadii xaaladda kugu abuureysay. Marka insha Allah biidni raxmaan waxaan rajeynayaa in wuxuun ay idinka baxeen waxaa la yidhaaho sensory overloadka iyo qaabka. Asalaamu calaykum waraxmat.